Maalintaa naftaada u jabtid, dadka kale oo dhan iyo nolosha guud ahaan, cid kasta iyo dhurwaayada nolosha dhex taagan, mid kastaaba waa ku rifaya. Adduunka maanta aad joogtaa ma ahan adduun qofku meeluu iska fadhiyo, adduun uu TV iska fiirsado, adduun uu iska madadaasho, adduun uu maalayacni meelaha uga sheekeeyo, afka u layriyo ma ahan. Adduunyada maanta aad joogtaa, haddaadan naftaada u kicin, qof wax kuu qabanaya ma jiro. Haddaadan damiir yeelanin oo aadan naftaada ka diirnixin, cid kaa naxaysaa ma jirto. Maadaama cid kaa diirnaxaysaa aysan jirin, miyaan la gaarin wakhtigii naftaadaad ka diirnixi lahayd? Waxbarashadan free-ga kuwa agtaada taalla maad baratid? Maad ka faa'iidaysatid fursad kasta intay doonto ha la ekaato? War qofka bini'aadamkaahi inta uu wax yaraysanayo noloshan waxba kama noqdo. War labada doollaree ku soo gelaysa shaqa hadday kula yar tahay, nolosha waxba kama noqonaysid. War labada erayoo cilmigood baranaysid haddaad yaraysanaysid, nolosha waxba kama noqonaysid. Bini'aadamka dunida jooga ee wax noqday, qof kastaaba inta yaree awood uu leeyahay buu ku dhaqaaqay. Dhibaatada ugu weyne kale caajiska keentaa waxay tahay qofku marka uu qorsho degsado, qorsho kasta oo uu dejiyo qurux badanba, markuu dib u milicsada labadii ugu dambeeyey, wuxuu og yahay labadii ugu dambeeyey inuu ku guul daraystay. Wuxuu og yahay labadii ugu dambeeyey dadaal kasta uu ku bixiyeyba inuu samayn waayey. Naftiisu way iscasishay. Marka wuxuu og yahay hadduu qorsho degsan lahaana in uusan samayn doonin buuba maskax ahaan aaminsan yahay. Waayo, maxaa keenay aaminaaddan? Aaminaadda tani xaggee bay ka timid? Maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay labadii qorshe ugu dambeeyey qofku ku fashilmay. Haddii wuxuu nolosha aad ku fashilantay, micnaheedu maaha inaad rajo go'did. Haddaad wuxuu nolosha ku fashilantay, micnaheedu maaha inaad wax walbaba gacmaha ka laabatay oo tiraadid labadii ugu dambeeyey, waayo waxaad ka qiyaas qaadanaysaa labadaad ku guuldarraysatay. Waana mushkiladda ugu weyne maanta keenta qofku inuu waxba samayn waayo, waayo waxyaabo fara badan noloshiisa uu horay isugu dayo ku guuldarraystay. Wixii uu horay ugu guuldarraystay ee soo dhaafay ee dhacay ayuu wuxuu ku cabbirayaa waxa soo socda. Waana mushkilad weyn oo haddaadan adigu naf ahaantaada xallin, cid intay gudahaaga gasha xallin kartaa ma jirto.